Ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Maanta halkan waxaan usoo fadhiisannay qaraxii bisha 23-ka ka dhacay magaalada Muqdisho. Uu ka mid ahaa Xuseen Ceelaabe Faahiye iyo ummaddii kale ee halkaa kula geeriyootay ee saraakiisha nuuc walba lahayd, dad cid walba lahayd, dhammaan dadkii halkaa ku dhintay, wax hore iyo wax dambaba. Waxaan leenahay naxariis janna Allah ka waraabiyo, tarakadii ehelkay ka tegena samir iyo imaan Allah ka siiyo. Guud ahaan iyo gaar ahaanba waxaan leeyahay samir iyo imaan Allah ka siiyo ummaddaas. Ummad waxay ahayd, ummad waxa weeye ayay ahayd, ma garanaysaa, xilli Ramadaan, xilli aan xilligeega Ilaahay ku geystay. Waxaan leeyahay naxariis janna Allah ka waraabiyo, dhammaan dadkana samir iyo imaan Allah ka siiyo. Xuseen Ceelaabe wuxuu ahaa dee ninkaa waxa weye nin qaran buu ahaa, ninkaa runtii ummaddu ay ka wada hadlaysa buu ahaa, ninkaa dadka farakutiriska waddanka dadka maanta u nool ayuu ka mid ahaa. Waxaan leeyahay Xuseen Ceelaabe Faahiye waxa naxariis jannana Allah gaar ahaan ka waraabiyo, tarakadii ehlu ka tegayna samir baan ka siiyo, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna dadka halkaa ku baxay samir baan Allah ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo Xuseen Ceelaabe oo qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho ku dhintay, isagii dadkii kale ee la dhintay dhammaantiiba Allah u naxariisto, eheladoodii dhammaantoodba samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Xuseen nin qolama nin qaran buu ahaa, Allah u naxariisto. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu ka dhintay. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, Allah u naxariisto, nin cabqari u ahaa, nin wax badan soo qabtay buu ahaa. Ilaahay isagii eheladiisiiba samir iyo iimaan ummadda Allah ka siiyo, isagii iyo dadkii kale la dhintayba ummadda Soomaaliyeed samir iyo Allah ka siiyo. Inna lillahi inna raajicuun. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaan ka taxsadaynaynaa Xuseen Ceelaabe Faahiye oo reer Boorama ahaa oo ku dhintay qaraxii magaalada Muqdisho. Isaga iyo intii maalintii dhimatay iyo intii ka horeysayba Allah u naxariisto. Waxay ku dhinteenna la garan maayo, gacan ka gardaran baa dishay. Marka waxaan leenahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, samir iyo ibaanaha ka siiyo ehelkoogii, eheladii iyo ummaddaba Ilaahay samir iyo ibaana ka siiyo. Gaar ahaan waxaan leenahay gobolka Awdal, waxaan leenahay samir iyo ibaana naga siiyo gobolka Awdal, Allah ka siiyo isagana. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahayna waxaan u baryaynaa inay jannada tagaan. Gacan ka gardaran baa dishay, kuwa dilayna Ilaahay ha soo hadeeyaga. Waa masiibo gaarahoo ku habsatay ummadda Muqdisho joogta. Ilaahayna ummaddaasi ha ka dulqaada masiibada iyo balaayada cisho walba qaraxa iyo masiibada ku jirta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.